Kulankan u dhexeeyey guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha bulshada iyo ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo ay weheliyaan qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana kulankan diiradda lagu saaray islamarkaana lagu naaqishayay xeerka warbaahinta Somaliland oo golaha wakiilada horyaala. Waxayna intay kulankaas socday halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah warbaahinta reer Somaliland. Geestooda iyana waxaa halkan ka hadlay mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururada kale ee warbaahinta reer Somaliland.
Xeerku maadaama uu yahay xeer lagu dhaqayo dalka, waa in wadatashi badan loo sameeyaa. Maanta halkan waxaanu kula kulannay ururadii saxaafadda Solja iyo Wij iyo ururka kale ee hablaha, annagoo markaa iyo xuquuqliisaankii, annagoo markaa xog ka qaadanayna. Xeerku wuxuu u baahan yahay inuu process galo. Xeerka marka la samaynayna mid loo xeerinayo danta dowladda maaha, mid loo xeerinayo maaha cidda markaa khusayso saxaafaddii oo kale ah. Xeerka waxaa loo sameeyaa xeerkii lagu dhaqi lahaa qaranka, xeerkii lagu dhaqi lahaa aabbaha, hooyada, carruurtaada. Waa inaanu xeerkaas noqon mid dowlad u adeegaya ama maamul markaa jooga. Kolley xeerku goluhu iminka yaallaa, insha Allahna si fiican baan uga howlgeli doonaa. Xog intii nagu filaydna maanta ka yaallay, haddaan u baahnana kulamo kale ayaanu la yeelan doonaa saxaafadda iyo inta ka maqan.
Xeerkan yahay xeer aad iyo aad u muhiima, maadaama saxaafaddu ay tahay tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee uu qarankani ku taagan yahay. Waxaan isleena wuxuu noqon doonaa xeerarkii ugu muhiimsanaa ee golaha ka soo baxa. Xeerkanna waa xeer aad u ballaadhan oo yeelan doona kulan howleedo fara badan, aanan u yeedhi doono dhammaan daneeyayaasha ee saxaafadda, hadday tahay culimaaudiinka, hadday tahay dowladda, hadday tahay muxuuha qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Mana noqon doono xeer lagu degdego oo la isjiirsiiye, laakiin wuxuu noqon doonaa xeer insha Allah qarankeena oo dhan anfaca.
Maanta halkan waxaanu magaranaysaa aanu kulan kula qaadanay bahda saxaafadda iyo ururka xuquuqul insaanka. Waxaanay daaraneyd ama ay ujeeddadu ahayd xeerkii saxaafadda oo maanta aanu gacanta ku hayno annagoo ah guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Arrintaasay maanta daaraneyd. Waxa weeye waa xog urursi, maadaama uu xeerkan iyo xeer muhiima oo dalka iyo qarankaba muhiim u ah, waxaa waajiba in la xanan tiro oo laga baaraandego oo loo soo saaro wax la manaaficaadsado wiilka wiilkiisa oo aan lagu degdegin. Sababtaasaan markaa kulankan maanta aanu qaadanay.
2018-kiibu soo bilaabmay, maanta 2024 la marayo ayaa la joogaa, maantana baarlamaankiibuu marayaa. Keliya waxaan shir guddoonka iyo halkan u marinaya cid kastoo ay khusayso xeerka saxaafadda in indho wanaagsan lagu eego, in wax qaranka u dan ah uu ka soo baxo, maadaama maanta wasaaraddii warfaafinta soo dhaafay, ururadii soo dhaafay, cid kastoo danaynaysay oo gacanta ku haysay wixii aanu islahayn qaranka wuu wanaagsan yahay saxaafaddaba aanu soo gudbinay. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa in wax mustaqbalka ilmo ka ilmihii la adeegsado oo cidda maanta joogta aan leekayn aad soo saartaan xeerkii oon gardaadinayno oo wasiirkaygii hore ee wasiir Cali Mareexaan ee wasaaradda warfaafinta iyo cid kastaaba nala wado ayaa idin soo gaadhay.
Muddadii uu socday kulanku waxyaabo badan baynu runtii ka wada hadalay oo ay tahay muhiimadda xeerkan uu leeyahay qaranka, waxyaabaha ay tahay inay uu ka jawaabo oo uu ka hadlo iyo waxyaabaha ay tahay inuu mudnaanta siiyo. Intaba waynu iska wareysanay. Waan uga mahadnaqayaa guddidu sida ay u danaynayso runtii in la tashiyo badan ay samayso, ay wariyaasha is arkaan oo ay weydiiyaan waxyaabaha caqabadda ku ah iyo waxyaabaha ka hor imanaya. Runtii arrin aad lagu farxo weeye in waqti intaa leeg aynu wada qaadanno, weliba aad noo ballan qaadaan inaad kulanno kalena aad sii wadi doontaan. Annaguna Solja ahaan iyo task forcekii ka shaqaynaya xeerka waxaan ballan qaadaynaa inaanu idin garab taagnaano oo aan idinla shaqayno intaa xeerka aad ku jirtaan hawshiisana aanu soo gudbinno caqabad kasta oo xeerka khusaysa. Waxyaabahaan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin maantana xeerka laga filayo waxaa ka mid ah in xeerkaas uu aasaaso komishinkii warbaahinta qaranka uu aasaaso, komishinkaasina uu noqdo mid awoodihiisa leh oo ka jawaaba ama kala xukuma wariyaasha iyo dadyoga kala duwan, dowladdii iyo maxay ahaydey wariyaashii. Waxyaabahaan dareemayna waxaa ka mid ah dee dowladdunbaa inta badan wariyaasha xidha ama ku xadgudubta, sidoo kale xuquuqaad kama hesho. Waan ognahay doorkii u dambeeyey xadhiggii lagula kacay madaxdii telefishinka MMTV, waa ka war haysaan, oo ilaa hadda qalabkiisii qaar weli maqan yahay oo gacantiisa aanu ku jirin.
Sida CCTV-yadii iyo qalab badan oo kale. Dee waxyaabahaas waxay ahayd in runtii dee laga jawaabo oo xeer siinaya haddii lagu xadgudbo media, xeer xuquuqdiisa siinaya. Inta badan wariyaasha si sharci darraa baa loo xidhaa. Waxyaabaha kale aan aragnay waxaa ka mid ah si fududna waa loo soo daayay, hadhowna saasay magaalka ku galaan iyagoo aan xuquuqdoodii waayey, oo hadday doonaan bilo xidhnaa oo hadday doonaan toddobaadda xidhnaa ayay runtii layska sii daaya. Iyaguna soo deyntaasun bay ku farxaane, ma raadsadaan xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ka maqan iyo xadgudubka runtii lagula kaca.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.